Daahfurnaanta iyo lacagtan in sida naloogu aaminayo, lacagtan iyo lacaga ka badan ba horaa naloogu aaminay. Midowga Yurub maaha heshiiskii koowaad een la galno. Waxaanu la lahayn heshiisyo hore oo muddo badan soo socday. Xaqiiqatan lacagtan waxaa ka mid ah lacag abaalmarinna lagu siiyey markii mashruucii hore sidii loo fuliyey iyo performancekiisii la arkay. 15 milyan ka mid ah oo abaalmarin ah ayaa ka mid ah, oo ka turjumaysa, maxaan ku rahdaa, trustka iyo aaminaadda uu Midowga Yurub ku qabo hannaankeenna maaliyadeed iyo systemkeenna. Abaaruhu waxay ka mid yihiin aafooyinka dabiiciga ah ee dalkeenna runtii ku soo noqnoqday. Waxaa ogeydeen 2022-kii, 2023-kii inayn abaaro kuwan oo kale aan la tacaalnay, si hakrasho aan lahaynna dowladdu ay u maaraysay abaarahaas, ugana hor tagtay inay noqdaan masiibo runtii baahda oo macluul gaadha. Dadaaladii dowladdu gelisay guud ahaanteed aad iyo aad baad uga warqabtaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah abaaruhu wax dabiici oo Ilaahay xaggiisa ka yimaada iyo isbeddelka cimilada iyo duruufahaas dalka ku gadaaman ka yimaada weeye. Kelina kuma nihina, gobolka oo dhan bay had iyo jeeraale saameeyaan. Dunidana dee isbeddelka cimiladu aad og tihiin saamaynta uu ku hayo. Markaas sidee loola tacaalayaa maadaamay yihiin wax soo noqnoqday, soo noqnoqonaya, xaqiiqo ah ay tahay in lala noolaado? Ma waxaynu ula noolaanaynaa kolba markay abaartu dhacda baynu isku dayaynaa inaynu ka jawaabno, aynu yaacno, aynu kabash kabash nidhaahno, mise waxaynu la imanaynaa qorshayaal waara oo ka hortaga oo dhisa adkaysiga bulshada oo xoogga saara horumarin, mise emergencies baynu la tacaalaynaa? Dowlad ahaan waxaanu go'aansannay in la dhiso, lala yimaado qorshe waara iyo xuluul waara oo lagaga hortago ama lagula tacaalo abaaraha, lagu dhiso adkaysiga bulshada. Waxaa ka mid ah qorshaha qaranka la sameeyey oo og tihiin inuu si fiican arrimaha uu lafaguray, sida wax looga qabanayo bulshada qaybaheeda kala duwan noloshooda kor loogu qaadi lahaa, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay dhis adkaysiga bulshada, hadday tahay karaanka aadamaha. Dhammaan waxaasoo dhammi waxaa loogu talagalay inay dhisaan qofka Soomaaliga iyo bulshada Soomaaliyeed si ay markay abaari dhacdo ugu adkaysan karaan. Intaa keliya laguma dhaafina, waxaa la go'aansaday sidoo kale markay wax dhacaanna inay la helo qorshayaal masiibadaa dhacday ama aafadaa dhacday lagula tacaalo. Waxaa ka mid ah qorshayaal ay ka mid yihiin, tusaale ahaan, mashaariicda hadda socota ee Bangiga Adduunka uu maalgeliyo. Waxaa ku jira qayb ka mid ah oo markay abaaruhu heer gaadhaan loo wareejin karo, loo isticmaali karo, oo siyaasaddeedii iyo qorshaheedii iyo everything ay dhammaystiran yihiin, looguna talagalay in loo isticmaalo. Miisaaniyadda hadda la ansixiyey waxaa jirta 20 milyan oo loogu talagalay keliya in abaaraha lagula tacaalo, oo dowladdu miisaaniyadda ay gelisay, oo marka abaaruhu marxaladda ay gaadhaan wax lagaga qabanayo, haddana shaqadeedii iyo diyaargarowgeedii socdaan. Waxaa kaloo jirta qorshe kaa ka ballaaran oo portfolioha World Bank oo dhan 10% ka mid ah haddii maxaaladdu xumaato xaggaa loo leexin karo. Marka kii immediate-ka ahaa, deg deg ahaa ee markaas dabdamiska ahaa ee lagula tacaalayena, wax badan baa laga qabtay. Qorshihii wakhtiga dheeraa ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo adkaysiga nolosha Soomaalida, dadka Soomaaliyeed lagu dhisi lahaa, labadaba waa laga qabtay. Marka kani wuxuu ka mid yahay qorshayaasha horumarinta, laakiin haddaad u fiirsato wuxuu lafdhabar u yahay inuu dhiso adkaysiga bulshada Soomaaliyeed, hadday tahay barakaca inuu wax ka qabto. Waad arkaysaan immigration iyo arrimaha ku jira, waxaad arkaysaan arrimaha waxbarashada, waxaad arkaysaan arrimaha resilience iyo state building. Haddaan state jirin, state ka jawaabaya baayaha, waxba lagama qaban karo. Marka runtii arrinta la ansixiyey duruufaha hadda inagu gadaaman waxbay ka taraysaa, wax weyn bay ka taraysaa, weliba si wax ku oola ayay wakhtiga dheer wax uga taraysaa. Arrinta la xidhiidha daahfurnaanta iyo lacagtan in sida naloogu aaminayo, lacagtan iyo lacaga ka badan ba horaa naloogu aaminay. Midowga Yurub maaha heshiiskii koowaad een la galno. Waxaanu la lahayn heshiisyo hore oo muddo badan soo socday. Xaqiiqatan lacagtan waxaa ka mid ah lacag abaalmarinna lagu siiyey markii mashruucii hore sidii loo fuliyey iyo performancekiisii la arkay. 15 milyan ka mid ah oo abaalmarin ah ayaa ka mid ah, oo ka turjumaysa, Maxaan ku dhahaa, trustka iyo aaminaadda uu Midowga Yurub ku qabo hannaankeenna maaliyadeed iyo systemkeenna. Waxaa kaloon rabaa inaan ku xasuusiyo bulshadaba, waxaanu maamulnaa lacag ka badan 3 bilyan oo deeq ah oo dunida nooga timaada oo aan weli wax ceeba ka soo noqonin. Marka 120 milyan na laguma aamini waayayo, horena waana loogu aaminay. Marka saasaad ku kalsoonaanaysaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.